Dhallinyarada aqoon-yahanka iyo waxgarad ka soo jeeda degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe iyo sidoo kale koonfurta magaalada Hargeysa oo kulan ku yeeshay gudaha Hargeysa ayaa waxay taageereen shir dhaqmeed lagu qaban doono buurta Gacan Libaax oo ay isugu imanayaan waxgaradka qaar ka mida bulshooyinka ku dhaqan gobollada Sanaag, Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeex. Sidoo kalena waxay ka soo hor jeesteen shir uu shaaciyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ka dhici doona degmada Ballimataan. Haddaba waxgaradkaasi iyo dhallinyaradaasi oo mowqafkooda muujinaya waxay yidhaahdeen:
Maadaamaan nahay dhallinyaradii aqoon-yahankii beesha Cidagale, inaan taageerno shirka beesha Garxaajis ay qabsanayso haddii la haydhaa aakhirka bishan. Markii aan aragnay danta Jamhuuriyadda Somaliland, annagu haddaan dhallinyaradii beesha nahay shirkaa waanu taageersannahay. Dee waana muqadas. Raggii shalay iska hadlay waa nin iska hadluun, waxba hadalkooda ka soo qaadina, laakiin hadalka aqoon-yahanka iyo dhallinyarada ayaa ka saameyn badan.
Waxaanu leenahay shirka Gacan Libaax ka dhacaya waa inaynu uga soo qayb galnaa si ka ballaaran sidii ay dadku filayeen. Waa in buurta Gacan Libaax loo kala garan waayaa dad iyo dhalinyar iyo dumar, waa in la kala garan waayaa dadkaasaanu leenahay.
Waxaan taageeraynaa shirkaa ka dhacaya buurta Gacan Libaax. Waxaanu ka soo horjeednaa shirkaa la leeyahay wuxuu ka dhacayaa degmada Ballimataan. Saas laajigeed waxaan leeyahay nimanka haddeen iyo horta niman inoo madaxaana way ahaayeene, ruux haddii la doorto darajada la saaro uu xilkeeda daryeel waaye dab dhaxamooda weeyaan. Horta halkaa idinku waa qabowdeen baan leeyahay, dab dhaxamooda baa tiine, cidina wax idinku raaci maysa, ragna idinku raaci mayno.
Shir sanad soo socdaya dal wanaajo shirkaa laydhaa uu inoo socdo oo laysku raacsanaa, sidaa ayaa odayaasheenna qaar ka mida waxaa ka soo yeedhay shir kale aanu qabanaynaa. Salaadiin iyo waxay noo ahaayeen dee madaxa bay noo ahaayeen, laakiin waa layna hor dhigay. Markaa maantana waxaan leenahay jiidhsiinta aynu dhallinyaronimada budulkay iska soo raaciye way iska iman doonaani beeshu, laakiin inay guurtay uun baynu xusuusinaynaa oo meel u guurtay.
Suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, hadalkii shalay kaa soo yeedhay waanu qaadacnay. Waxaanu ku qaadacnay waa marka koowaad hadalkaa ama shirkaa kaa soo yeedhay waxaanu aragnaa dhalanteed iyo iskala yidhahda inuu yahay. Waxaynu ka midaysannahay inaynu wax weeye qarannimadeenna wax weeye midaysanno. Waxaynu taagannahoon wax weeye dowladda leenahay beelaha kale shirarkoodu way qabsadeen. Shirkan Garxajis waxaan ka urayaay muxuu yahay baan leenahay.
Waxay ku guundaraysteen ciddii soo diratay 5 maalmood hadday qayliyaan hal qof yeeli maayo. Kanna wuu qabsoomaya, waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Haddaanu nahay dhallinyarada aqoon-yahanka, waxaanu ayidsannahay, aaminsannahay, taageersannahay shirka midnimada beelweynta Garxajis. Madax dhaqameedkii uruuriska ahaa ee ku fikiraayey kala daadsanaanta, waxaan leeyahay buur baad jafaysaan. Waxaa idinla gudboon inaad ka hadashaan biyo-la'aanta caasimadda Hargeysa, siiba ahaan deegaanadaad ka soo jeedaan.
Socdaa inaynu hambalyayno ama aynu taageerno shirka ka dhici doona buurta Gacan Libaax. Shirkaa waanu taageersannahay, waanaanu soo dhowaynaynaa dhammaan guda iyo dibadna raalli baanu ka nahay, waanaanu ku qanacsannahay, waanu dhacayaa siday tahay nugu dhacaysa insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaan odhan dowladda, waar intaa beelahan aayahooda ka talinaya aa ku bixinaysaan lacagta ee kolba qaar intaa soo abaabushaan aad leediin hadla oo dhabarjabiya, waxa ka qurux badan inay geliyaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga. Kolley Suldaan Maxamed waxba odhan mayno, waa suldaankeennii, laakiinse suldaanku waynu garanaynaa kolba siduu doono u hadlaa, waa hadalkiisii. Shirkanna waxaa laga yaabaa inuu haddana mid kale ka yidhaahdo soo socda.
Ninka yidhi 4 habeen baan shir ku qabanaya, kaa ummadda Somaliland oo dhan way garanaysaa. Shirkaa maanta ka dhacaya buurta Gacan Libaax sanad baa laga soo shaqaynayay. Shirkaasina si deg dega buu u dhacayaa, taariikhdii loogu talagalayna u dhacayaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.